Shalay barnaamij waxaan daawanayay aad leedahay ninkii Bisle ahaa magafuu ku jiray oo dadku dhibaateyn jiray oo dadku layn jiray. Niyow, arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waa sax.
Dee waaye inaadeer, hadduu magafe ahaa oo dadka layn jiray, hadda ninkii maanta waa caan, social mediau isticmaalaa. Sababta loo xidhi laayahay, jeelka loo dhigi lahay, maxay tahay markaa?
Niyow, horta ninkaasi nasiibkiisa waayihii uu soo gabagaboobi lahay waaye. Anigu muddaan la socday, laakiin dadka maskiin buu iskaga dhigaa ninkaasi, laakiin waa dilaa weyn oo magafa u shaqeeya oo dad badan soo dhibaateeyay, afkiisuuna ka qirtay. Xataa uma baahna makaatiyaal iyo in dad loo keena iyo uma baahna, afkiisu ka qirtay.
Hadalkaagii waxaa ku jiray dhallinyaro reer Cabdille ah baad xabsiga ku dhex gumaaday. Ma Ogaadeen, ma Cabdille, ma Sadaarood bay ahayn dhallinyartuu xabsiga ku dhex laayey Bisle?
Marka dhalinyarada la laayay horta Ethoobiyaanay u badnaayeen, laakiin 15 qof baa ku jirtay. 15-koodaba Ogaadeen inay ahaayeen, weliba reer Cabdulle inay ahaayeen. Aniga wiilaa ii sheegay, garanaysaa, fahmaysaa? Anigu maskaxdeedu aaday u fiican tahay, nin wax halmaamo ma ahayn. Ilaahay baa iga sarreeya, waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya inuu magafo u shaqayn jiray nin Axmed Daqiiq leera saxaraa meel loo yaqaano xerada Kufra, Kufra meel la yidhaahdo oo deegaan ah oo saxaraa ku dhex taallo, saddex buurood dhexdooda ah aan ku jiri jirnay, asagaana madax noo ah.
Marka nin magafe ahaa oo magafe u shaqayn jiray oo dadka masaakiinta allayn jiray inuu maanta TikToka ku dhex xaragoodo oo halkaa live ka soo galo. Horta ani waxaa la ii sheegay liveka inuu isku ilaaliyo, gurigiisa xataa ma seexdaa layidhi, gaadhigu dhex seexdaa, taleefonkuna live ka gala, isku ilaaliya inta badan, saasaa la ii sheegay. Hadduu ninku magafe yahay oo uu ummaddii islaamka ahayd soo laayay, waa in la xidho, weliba 100 sano lagu xukumo sida ugu dhaqsiyaha badan. Magafe naguma dhex noolaanayo niyow, annaga magafe naguma dhex noolaanayo. Jeelka ha la geeyo, ha la wasaniyo. Nin dadka masaakiinta allayn jiro, tuubo iyo badeel ku garaaci jiray, inuu maanta baraha bulshada ila joogo magafe, inuu aniga maanta magafe meeg ila qaato magafe, waa khalad. Niyahow, Ilaahay ha laga cabsado. Ninkaa hadduu magafe yahay oo aad caddayn ku haysaan, aniga ma ogi, anu ma arkin, laakiin haddaad ninkaa caddayn ku haysaan oo uu ninkaa magafe yahay, xabsigaa la geeyo, hana la xidho. Anu caddayn kuma hayo, mana ogi, laakiin hadduu magafe la soo shaqeeyey oo dad masaakiina tuubo ku garaaci jiray iyo badeel, war ninka saldhigga ha la geeyo, hana la dacweeyo, ha la xidhaniyo. Sidee buu nin magafe ah maanta TikTok caan ooga noqon karaa? Nin magafe ah welibana daaqad iila soo qabsan karaa aniga, daaqadaan ani saaranaya isuu magafe iila soo fuuli karaa aniga? Ninkaas buul baaban tuurayaaba. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Anu kolley shacabka meeshay maraan baa maraa. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa waa qosolka. Anu bulshada meeshay martaan marayaa, isma takoorayo. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa, bal fiiriya waka dadkiibaa caddaynaya. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Dadku meeshay maraan baa maraya. Cabdulaahiyow, dadki ilaa iyo hadda waxay codaynayaan ninkaas inuu magafe ahaa. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. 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 Dadki ilaa iyo hadda waxay leeyihiin Bisle waa magafe. Ayagaa saxiixay, ani ma saxiixin, ayagaa doortay. Ani bulshadan ku qancaa. 400 oo qof baa waxay tidhi magafe ayuu ahaa, magafuuna la shaqayn jiray. Cabdulaahi, ninkan dadkii uu dhibaateeyey qaar dhaawaca ma jiraa oo hadda isbitaallo ku jiro ama waddanka jooga? Sababta looyaro u qabsan laayihiinee ninkan xabsiga u dhigila, macnaha ay u dhigilaayihiin, maxay tahay marka? Bal adiguna tuur, anu waan tuuray. 400 oo qof baa codaysa. Sidee buu noogu dhex noolaanaya qof magafe ah oo dadka soo laayay oo gacan ku dhiigle ah?
Magafo weyn, Ilaahay baan ku dhaartay.
Dhahaya magafo weyn waay. Ha. Ummadda Soomaaliyeed waa u sheegaynaa, waxay ahayd inuu gaagaabsado, inuu qabiil ka hadla ma ahayn, inuu qabiil lacaaya ma ahayn, inuu dad haa, inuu dad dulmiyay aheeday.
Inuu dhunto eed wallahi, inuu dhunto.
Aniga inuu igu keenkeena ma ahayn. Anigu nin xogtiisa hayaan ahay, ma fahanti? Nin xogtiisa hayaan ahay. Marka meeshaan walaalkay ninkan waa ku daayay, nabadeed kuma hayo, waxba iyaa laisku wareerinin. Cabdulaahi yow kanaad u dan leedahay. No, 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 wax aan u dan leedahay ma jirto. Aniga Ilaahay aan ka baqaa. Ninkaas isaa i dulmiyey, ma doonanin. Intaasoo sano meesha joogay. Haddaan rabo oon u dan leeyahay markaasaan doonan lahay. Aniga shakhsiyan dembi uga gala ma jiro, laakiin waxaa Ilaahay igu ogyahay, waxaa Ilaahay igu ogyahay waataan owlaad la'aan iyo arsaaqad la'aan aan noqdaa. Anaa daawadaya asagoo dad islaameed inta falkeeyo oo lugaha xarig ugu xiro, saas ugu xiro, kor u taago, ul la dhici jiray oo ku is istaagi jiray. Maalin xataa waxaan xasuustaa suulka lugta ayaa wax ka gala odax asagoo wiil ku is istaagaya. Wiilkii qolo uu ahay ma garanaya anigu, garanaysa. Marka waxaa runtaan sheegaa, been ma sheegaya. Anigu haddaan been ka sheegay, anigu dilaan dhihi lahay. Aniga waxba iguma sameyn. Ha. Laakiin goobjoogaan u ahay dadkow dadka jaajus.
Niyow
Habeen waxaa jirta la toogtay Etoobiyaan 300 gaaraya, 300 intay baxsadeen aabas lagu taxay. Annaga waxaa noogu jirta 15 qof oo Soomaaliyeed, intooduba ogaadeenay ahaayeen. Ilaahay baa iga sarreeya, waa u dhaaran karaa.
Cabdullaahiyow, Cabdullaahiyow, in adeerow, marka la tahriibayo qabiilo badan baa isla tahriiba, Isaaq, Abgaal, Ogaadeen, dad masaakiina oo tahriibaya, laakiin dadka la laayay oo dhan baa Ogaadeen ahaa, dadkoo dhan Ogaadeen ma ahayne.
Qabiil ouna dilin, qabiil ouna dilin. Fiiri, qabiil ouna dilin, qabiil ouna dilin, qabiil ouna dilin.
Maya, qabiil walba wuu dilay, waan kaa yeelayaa, laakiin dadkuu laayay basaa Ogaadeen ahaa.
Maya, wuu dilay. Shalaan sheegay, shalaan sheegay, shalaan sheegay. Ee kuwaan aan leeyahay waa ogaadeen. Fiiri, marka lasoo tahriibaya soo koox koox looma socdo.
Aada weyn.
Trip walbo maalin loo yimaadaa, soo maha? Qayb walba maalinay timaadaa xerada. Gruubkan waxay la socdeen Etoobiyaan, 15 qofay ahaayeen. Dadkii kale oo ay la socdeen Suudaan ay uga soo tageen, Etoobiyankana lagu soo daray. Itoobiyaanku waxay ahaayeen 15 baabuur, adigu dad 400 kor u gaaraya, 300na waa laga dilay. Baas wallaahi oo bilaa tala waxaan sheegaya been ma aha. Baasaa lala dhacay qararararac, meel barxada intaas loo safay oo buuro ah.
Okay niyow, hadda ninkan ama la xiraaba, maadaama maalmahan ay socoto ninku waa magafe, waa magafe, waa magafe, maadaama la leeyahay war ninkan muu miidiyaha iskaga baxaba. Inaad ero magafanimada ciyaar maa, waa la raadiyaa.
Maya, ha ku jiro, daa ha ku jiro, ha ku jiro, ha ku jiro.
Qofkii la dhaho waa magafe jeelkaa la dhigaa, dowladuhu way raadsadaan ninkaas inuu miidiyaha ka baxo oo dhuunto waaye.
Ha.
Laakiin hadduu lifekan kusii jiro oo meelahan soo taagnaado, wallaahi oo bilaahi 100 sano ka badan baa lagu xukumayaa niyo, xabsi buuna gelayaa. War ninkaa lala taliyo. Anu kolley daaroodnimada anu ninkaa cadow kuma ihi, mana haysto, laakiin miidiyaha ka baxo. Kiis baa lagu furay, arrimaha haysta. War ninka miidiyaha ka baxo, ha ka baxo. Haddii lagu markhaati furo ninka inuu magafe yahay, waa u dhammaatay.